نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
المولى تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لا ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. Waxau darsigu caawa ka bilaabanayaa suuratu sharxi, suuratu linshiraaxna waa la yidhahdaa. Waa suurad qur-aanka qeybtiisa makiga ah ka mid ah. Waxay xidhiidh weyn uu ka dhexeeya suuraddan iyo suuraddii ka horreysay, oo waataan soo sheegnay labaduba waxay ku saabsan yihiin nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka mowduuca ay ku saabsan tahay kulligeed suuradda dhan waa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Iyadiiyo tii horaa marka isku mawduuca, sidaa daraaddeed baa culimada qaarkood oo culimadii salafka ka mid ah waxay ka dhigi jireen isku hal suurad, yani isku hal suurad ayay ka dhigi jireen labadooda macna. Bismillaahi, magac allaan ku bilaabaynaa, allihii alraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkana lahaa. Alam nashrax, miyaanan waasicnin, laka adiga miyaanan ku waasicnin nebiyow, sadraka laabtaada, miyaanan laabtaada ku waasicnin, oo wadacnaa miyaanan dejinin, canka xaggaaga, wisraka culayskaagii somaana kaa dejin, alladii wisrigaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga, oo warafacnaa soomaana kor yeelin, laka adiga dikraka sheegiddaadiiyo xusidaada soomaana kor u qaadin, maana sarraysiinin. Saasuu Alla subxana wa tacala. Macnaheedu waa galladays Allah subxaana wa tacaala uu nabigiisa ku galladaysanayo oo uu xusuusinayo nicmooyinku u galay Allah subxana wa tacaala. Soo laabtaada maanaan waasicinin, alam nashrax laka sadraka. Laabtaa waasicinteeda waxaa laga wadaa nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi mas-uuliyad iyo xil culus buu Alla saaray subxana wa tacaala, Rabbi fariintiisa inuu gudbiyo oo dadka gaadhsiiyo isagoo keligii ah, xilkaa weyn baa la saaray. Marka qalbigiisa waxaa loo waasiciyey mas-uuliyadda iyo xilka qaadidiisa iyo gudashadiisa, takaaliifta sharciga fulinteeda, u dulqaadashada loo dulqaato wixii ku soo gaadha iyada darteed, iyo akhlaaq iyo dabeecad wanaagsan inuu u yeesho hoggaaminta uu hoggaaminayo bulshadii ku raacday mabda'a isaga. Marka inshiraaxu sadriga waxaa laga wadaa laabtii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa la nuuriyey, waa la iftiimiyey, waa laga shaqeeyey, waa la hagaajiyey. Kadibna waxaa la ogolaysiiyey inay guddoonsanto xilkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhiibay macna. Marka qaababka looga shaqeeyey waxaa ka mid ahaa nebiga sal alla alay wasalam waa la dilaaciyey laabtiisa oo qalbigiisa waa lasoo dhaqay, waa lasoo nadiifiyey ilaa laba goor. Waaguu yaraa isagoo ilmo yaroo carruurta la ciyaaraya, laba malag intay u yimaadeen oo isu qabteen yaa qalbigiisa lasoo la dilaaciyey, inta laabtiisa la jeexay baa qalbiga lasoo nadiifiyey. Habeenkii kor loo sii qaaday leylat lisraa waalmicraajna nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh sidoo kaleeto labada malag malaa'igtu u timid qalbigiisa way dhaqeen oo xinjir iyo xumaan wax alla wixii bay ka saareen. Markaasaa waxay geliyeen yaani cilmi iyo xikmad iyo khayr bay ka buuxiyeen. Marka qalbigiisa nebiga waa la waasiciyey, waa la dhaqo, waa laga shaqeeyey. Qalbiga noocaasa way midkii marka nebigu sal alay wasalam uu Hawshii adkayd ee cuslayd isagoo keligiiya uu ku qaaday nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Wailaa ruux caadi hawluu qaadi kara maaha. Adoo keligaa oo cidna kuu helinin intaad hawshaa qaado caalamkao dhan ka hortag oo keligaa u babacdhig, hawl sahlan ma aha. Saas way macnaha. Marka waxay ka dhigan tahay faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ninkuu Ilaahay damco inuu hanuuniyo laabtiisa islaamnimadu u waasiciyaa, inuu khayrka iyo islaamnimada qaato yaa laabtiisa la ogolaysiiyaa oo loo waasiciyaa. Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu fi asamaa. Ninkuu Ilaahay raba inuu lumiyo oo baadiyeeyana laabtiisa waxaa laga dhigaa cidhiidhi. Markaasaa markii diinta qaadan la yidhaahdo, diinta qaadashadeeda waxay ku noqonaysaa iyo inuu islaamnimada qaato sidii isagoo samada fuul la yidhi oo kaleeto, laabtiisaa mar ka soo boodaysa macna ma kari karo. Marka alam nashrax laka sadraka waa shaqadaas laga qabtay nebiga qalbigiisa salawatullahi waslamu caleyh iyo laabtiisa, taasoo keentay wax alla wixii hawlee ka dambeeyey in loo fududeeyo nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macna. Nabiyullahi Muusa calayhi salam waa nabigi soo marnay qisadiisa, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani. Markii hawsha risaalada la guddoonsiiyey iyo alla wuxuu leeyahay ilaahu laabtayda ii waasece oo arrinkayga ii fududee oo carabkayga guntinta ka fur si xilkankaata aan guto wey macna. Marka alam nashrax laka sadraka, laabtaada nebigu soomaanaan waasicinin oo maanaan ballaadhinin wey macna. Xilkan iyo hawshan qaaditaankeeda soomaanaan u waasicinin. Haawey sideedaba istifhaamtu hadday nafyi gasho, nafyu nafyi baa la yidhahdaa, isbaat bay keentaa. Macnaheedu waxa weeyaan waa ku waasicnay, saas wey macnaha. Ta labaad weeyaane soomaanaan culayskii dushaada saarnaa kaa dejinin, wa wadacnaa canka wisraka, culayskii soomaanaan kaa dejin, xaggaaga maanaan ka dejinin, culayskaagaasoo dhabarkaaga cusleeyey. Anqadada waxaa la yidhahdaa culaysku markuu dhabarka saaran yahay oo uu shanqaro, yaani culays intuu ka tambato jiiq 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 uu qajacleeyo, ama shay markaad jajabinayso o burburinayso oo qajacda ka yeedhoo kaleeto ayaa laga wadaa macna. Macnaheedu waxa weeye inuu yacni dhabarka kaa saarnaa oo culaysku heerkuu gaadhay inuu dhabarkaagii ka shanqadhiyo oo sawd iyo qaylo ka bixiyaba ku dhowaaday wey macna. Culayskii nooc ahana soomaanaan kaa dejinin baa Alla subxana wa tacala uu leeyahy. Culayskaasi wuxuu yahay ayay marka culimmadu yay isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaad tidhaahdaa waxaa ugu fiican in la yidhaahdo aayaddu waxay la mid tahay aayaddan soo marnay fii suurati alfatxi ku soo marnay, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, wixii dembi ee horay u dhacay iyo wixii dambeeyaba inuu Alla kaa dhaafo subxaana wa tacala. Marka culayska la sheegaye laga qaaday ee laga dhaafay waa midkaa isagaa wey. Oo nebigu miyuu dembaabi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh? Su-aashaasaa meesha ka imaanaysa. Jawaabteedu waxa waaye intaan nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh nebi laga dhigin oo aan rasuul laga dhigin, dembiyada waaweyn ee gaalnimadu ka mid tahay Allah subxaana wa tacaala waa ka dhowray oo waa ilaaliyey. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala yaraantiisa laga soo bilaababa waa kaan soo marnay, waa la korsanayey, waa la ilaashanayey macna. Laakiin waxaan meesha ka baxsanayn in ay ilduuf iyo xoogaa dhacdooyin yar yara iyo inay ka imaan karaan. Sababku waxa weeyaan wax kitaaboo cadna ma hayo, wax jidoo cadna ma hayo, yacni waxa waa iska dadaalahayaa un. Marka intii aan loo waxyooninoo rasuulka laga dhigin wax waa ka dhecdhici kareen. Markii rasuulka laga dhigay kadibna qur'aanku wuxuu inoo sheegay nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi ijtihaadaad fara badan oo uu samaynayay iyo dadaal badan inuu marmarka qaarkood ilduuf ku dhici sidii la rabay inuu macnaha waxoogaa garab mari oo si laga yara fiican yahay inuu ijtihaadkiisa nebiga salawatullahi waslamu caleyh marmarka qaarkood inuu ku xugmiyo ayaa dhacaysa. Marka taasoo kaleetana iyaduna waa soo gelaysaa oo maalmo badan baan ku soo marnay, cafa allaahu canka lima adinta lahum, nimankii munaafiqiinta, xataa yatabayana laka aladiina sadaquu, allaha ku cafiyee maxaad ugu idantay ilaa ay ku kala caddaadaan nimankan oo arrinkoodu ka caddaanay. Waxaan soo marnay qoladii asrada ahayd ee Beder laga soo qabsaday, nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi qaabkuu u xugmiyey in lagu cananto, maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi alardi, nebi ilaa dhulka uu macnaha ku xoogaysto oo uu baabi'iyo gaalada inuu dad addoonsado oo uu dad qafaala yeesho uma ahaanin buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Iyadana gadaal dambe aayadda waata macnaha canaantu kaga imaanaysa. Aayaddii suuraddii inoo dambaysa, cabasa watawallaa An jaa'ahu alacmaa, nabiga salawatullahi waslamu caleyh waa ti iyadana lagu canantay. Waxyaalo marka saasoo kaleeta ah oo ama ijtihaadaad ah ama xilligii risaalada ka horraysayba ka dhacdhacay oo culays ahay oo nebiga dushiisa saarnaa salawatullahi wasalaamu caleyh baa laga dhaafay, saas way macnaha. Laakiin dembiyada waaweyn nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi waa ka dhowrsoonaa, macsuum buu ahaa salawatullahi waslamu caleyh, saas way macnaha. Kuwaa yararkaabaa lagu muransanyo, culimadu ku muransan yahay. Marka wawadacnaa canka wisraka tafsiirkaasaa u fiican. Tafaasiir kalaa jiro oo qolya waxay leeyihiin masalan culayska nebiga dul saarnaa ee laga dejiyey waxaa ka mid a xilkii uu dareemayey risaaladan iyo hawshan markii loo dhiibay xilkan la guddoonsiiyey culays weyn buu ku hayey. Markii qalbigiisa la sharxay oo loo fududeeyeyna waa laga dejiyey culayska. Qolya waxay leeyihin waxa weeyaan culayskaas reerkuu ka dhashay iyo odayaashoodii iyo adeeradii iyo wixii macnaha waxa weeyaan maaragtay ayuu nebigu aad isugu taxallujin jiray oo dhib badan ka dareemi jiray gaalnimaday ku sugan yihiin oo isu taxallujin jiray. Taana waa laga dejiye, waa laga fududeeyey nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Wawadacnaa canka wisraka, adigu macaani badan oo noocaasoo kale ku fasiran, lakin kaa hore ugu fiican macna. Waxaa kaloo yidhi rabbi subxaana wa tacaala xusidaada iyo magacaaga iyo ammaantaadana soomaanaan kor yeelin, warafacnaa laka dikraka. Waxaa laga wadaa iyadana nebigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh magaciisa meel saruu alla geeyey subxana wa tacala, sheegiddiisa waa la sarraysiiyey, darajo saruu alla siiyey subxana wa tacala. Maxaa laga wadaa dikrakadaas? Dhowr macnoba waa suurtagal. Horta koryeelidda ilaahay uu kor yeelay waxaa marka koowaadba ku tusaya ruuxu islaamnimada ma soo geli karo ilaa magaca nebiga uu ku dhawaaqo salawatullahi waslamu caleyh. Leanna rabbigan subxaana wa tacaala magiciisa wuxuu ku ladhay oo ku lamaaniyey magaca nebigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Hadduusan wa anna muxamadan rasuulullah ku darin islaamnimo ma soo gelin ruuxaas. Asalkii diintan oo dhan gundhigga u ahaa yaa waxaa laga dhigay isaga, yacni rabbi subxaana wa tacaala keliyeelidiisa iyo risaaladiisa oo la qiro, magaciisa baa marka meesha la soo geliyey. Warafacnaa laka dikraka waa kow. Waa marka labaadee rabbi wuxuu faray subxaana wa tacaala in lagu salliyo mar kastoo ummaddu magaciisa maqasho. Waxaa kaloo uu sheegay in isaguna ku salliyey, malaa'igtusuna ku salliday. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alla waa ku salliyey, malaa'igtiisuna waa ku salliday, ummaddana ku salliyaa layidhi. Darajo halkaa ka sarraysa xaggee la geyn lahaa marka? Rabbi subxaana wa tacaala kor buu u qaaday ilaa rabbigii subxaana wa tacaala uu ku salliyaa la gaadhsiiyey. Aadaanka ma asaxayo haddaan nabiga magaca nabiga lagu sheegin salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kaleeto salaaddii ma asaxayso haddaan lagu saliyin nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh calaa qowli bacdi alculamaa oo aan salligii lala imaanin. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a kutubtii hore ee kitaabkan ka horraysay magaciisuu alla ku qoray subxana wa tacala. Rusushii horena ballan waxaa lagaga qaaday kulligood hadduu soo gaadho iyagoo nool inay raacaan nabiga salawatullahi waslamu caleyh oy rumeeyaan. Magaciisa koryeelidda la kor yeela waxaa ka mid a habeenkii kor loo sii qaaday meesha la Baytulmaqdis, rusushii oo dhan inta laysu keenay buu ku tujiyey nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Markii samada la sii marinayeyna rasuul walba intuu sii maray kulligood iyo mid walba soo dhoweeye nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Marka waxa weye warafacnaa laka dikraka, magaciisa kor baa loo qaaday nebiga salawatullahi waslamu caleyh iyo xusidiisa, saasaa laga wadaa. Sidoo kaleeto dadka mu'miniinta qalbigoodana waxaa looga buuxiyey jacayl ay jecel yihiin nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Jidkiisa inay maraan mooyaanna jannana maba helayaan. Jidkaa isagu uu keenay inay maraan mooye jannana maba helayaan, macnaa fuuq ma siinayaan, saas way macna. Marka macnuhu waa ballaaran yahay, intaasoo wejiye intaasoo yacni siyood ayuu ilaahay subxana wa tacala dikriga nabiga dikrigii salawatullahi wasalaamu caleyh uu kor u qaaday macna. Alam nashrax, miyaanan waasicnin baa laleeyahay nebigow, laka adiga miyaanan kuu waasicnin sal alay wasalam sadraka laabtaada, laabtaada miyaanan iftiiminin oonaan ka shaqaynin oonaan waasicinin oo mid xilka qaada oo u hoggaansata miyaanan ka dhigin. Wa wadacnaa miyaanaan dejinin canka xaggaaga wisraka culayskaagii soo maanaan kaa dejinin, maanaan kaa dhigin culayskii ku saarnaa, alladii culayskaasoo anqada, yani dembi wey markaas dembi baynu ku fasirnay macnaha, alladii kaasoo anqada cusleeyey dahraka dhabarkaaga oo dhabarkaaga kaga qajajacsiiyeyoo kaga shanqadhiyey culayska uu ku haya dartii macnaha. Wa rafacnaa soomaanaa kor yeelin laka adiga dikraka sheegiddaadiiyo xusidaadana soomaanaan kor u qaadin wey macna, oo meel sare maanaan gaadhsiinin, saasuu rabbi leeyahay subxana wa tacala. Marka nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Maalinta qiyaamadana sharafkiisa inuu ilaahay muujinayo subxaanahu wa tacaala waan soo sheegnay, oo uu rabbi subxana wa tacala khalaa'iqda oo dhan inuu ka fadli badan yahay la muujin doono macnaha, saas weyaan. Intaa kadib yacni nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi sharafkaa ilaahay uu siiyey ee qiimaha iyo qaayaha uu siiyey ma ay keenayso xuquuqdii rabbi lahaa subxana wa tacala in wax laga siiyo.
Saas way macana. Waa rasuul, waa addoon Ilaahay, waa addoonkaa Rabbi doortay, laakiin addoonkii ma gaadhi karo, lamana gaadhsiin karo derajo wixii Ilaahay lahaa uu qayb ka qaato oo loo yeedho oo la caabudo oo la baryo oo la tuugo oo wax la weydiisto. Derajadaa Ilahay baa iskale subxaana wa tacala. Marka derajada Rabbi iyo derajada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh yaa la doonayaa in la kala aqoonsado. Saas way macnaha. Dadka intooda badanna tanaa iskaga khaldan, niman wadaaddaa baana dadka iskaga khalday arrintaa iyadaa macnaha. Saas wey. Marka nebiguna darajuu leeyaho Rabbi siiyey, ruuxii wax yar ka dhima oo ka duudsiyay waa gaaloobaya. Derajada Rabbi ciddii kor ugu qaadoo meel uusan gaadhin gaadhsiisana oo wixii Alla lahaa wax ka siiyana waa gaaloobaya. Waalxasanatu bayna sayi'atayn way. Marka labadaa gaf ayuu khayrku u dhexeeya. Saas way macnaha. Faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faida faragta fansab wailaa rabbika fargab. Faina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Ee faidaa faragta, haddaad faaruqdo oo dhammaysa nebiyow, yacni umuura dunyaaka waay, arrimaha adduunyadaada haddaad faaruqdood soo dhammaysato, fansab, dhibood, oo waxaad u dhibootaa cibaadada Rabbigaa ku dhibaato wey macnaha. Ku bixi wakhti fara badan iyo dadaal fara badan ku bixi cibaadada Rabbiga. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana fargab, jiri, oo macnaha wax ka rajee oo niyeyso oo aad wey macnaha. Macnaheedu waxa waaye, nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi darajooyinka qiimaha lee Rabbi siiye markii loo sheegay waa markuu Maka joogo oo cidhiidhi fara badan iyo dhib badan lagu hayo, saxaabadiisana dhib badan lagu hayo iyo cadaadis fara badan iyo aad loo ciqaabayo. Xaaladdaa iyada abaa waxaa la dareensiinayaa inuuna arrinku sidan sii ahaan doonin, oo culays walba fudayd baa la socda. Waa lagu celiya haddana, culays walba fudayd baa la socda. Saas macnaha. Sidaa Ilaahay waa sunno Ilaahay oo adduunka uu ku maamulo waayo. Haddaadba culays aragto ood cidhiidhi aragto, waxaad sugtaa fudaydkii iyo furiddii baa ka dambaysa. Saas way macnaha. Maca baa laga cabirayo inay isku lamaan yihiinoo wada socdaan baa laga dhigay. Sababku waxa weeye, haddiiba culays iyo cidhiidhi yimaadaay, kii kalena waa ku lamaan yahay, waa imaanaya wey macnaha. Fa ina maca alcusri yusra. Weliba qaabka Qur-aanku adeegsada u fiirso, cusrigu waa hal mid, yusriga iyo fudaydkuna waa laba. Saas waxay ku imaanaysaa cusriga labadaba al baa la geliyey marka la soo celceliyey, alcusri alcusri baa layidhi. Shaygana isagoo al wata haddii laba goor la soo celiyo waa uun isla hal mid waay. Luqadda Carabiga haddii isagoo al wata la soo celceliyo waa uun isla kii, mid cusub ma ah. Laakiin isagoon al wadanin haddii laba goor la soo celiyo labuu kale yahay. Marka fudaydkii waxaa la soo celiyey isagoon al wadanin, soo maa? Yusran yusran baa la soo celiyey, soo maa? Cusrigiina isagoo al wataa la soo celiyo hal mid buu ka dhigan yahay. Saas daraaddeed baa waxay culimmada salafka laga soo guuriyaa in ay yidhaahdeen lan yagliba cusrun yusrayn, hal culays laba fudayd kamaba xoog badan karo, kama tan badan karo wey macna. Saas weyaan. Labada fudayd baa mar walba tan badan. Saas wey macnaa. Maxaa laba fudayd ayaa waxay la socdaan halkii culays, hal cidhiidhi markuu dhacaba laba fudayd baa ka dambeeya. Marka laakiin fudaydkaasa in la fududayntaas dambe ayaa laga yaabaa dadku inay sugi kari waayaan, laakiin waa daba socotaa ilaa wa ilaaba macna. Saas weyaan. Taa waxaa la leeyahay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, waxaa la leeyahay nabiga sal lay waslam, mushkiladan aad ku jirtaan iyo dhibkan aad ku jirtaan iyo cadaadiskan laydinku hayo iyo dacaayadan iyo dilkan iyo dhibkan kadaata waad ka bixi doontaanoo farajkiibaa dhow wey macna. Sidii xadiidkii nabigu ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh, ina alfaraja maca alkarbi wa ina maca alcusri yusra. Fudayd, culayska fudayd baa la socda, kurbadana fayditaan baa maceeda la jirankeeda. Saasuu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Marka saasaa loo sheegaya, fudayd, culays kasta fudayd baa la socda wey macna. Markii sidaas la yidhi ayaa marka waxaa la amray nabiga salawatullahi waslamu caleyh, faidaa faragta, haddaad faaruqdood dhammayso, fansab, yacni waxa weeyaan dhibaatood. Maxaa la dhammaynaya? Maxaase lagu dhibaatoonaya? Waxaa la dhammaynayaa waa adduunyada arrimaheedii waay. Maalinkii o dhan saad u soo shaqaynaysood u dadaalayso oo arrimaha adduunyada markaad soo dhammaysatood soo faaruqdo habeennimo la gaadho, hadda xilligaasi xilli Rabbigaa cibaadadiisa isu taagta ha noqoto wey macna. Saas weeyaan. Shaqadaada maalintii intaad ku maqnaato, habeenkii markaad firaaqa soo hesho, ciyaar ha u bixi, ciyaar ha u bixi, yacni maa la yacni iyo wax macnaha maaweelo ana ha u kicin, waa xilligii cibaadada waay. Fansab saasaa macnaha laga wadaa, waa tafsiir. Faidaa faraqta fansab, macaani kalena waa ku fasiraano, markaad dhammaysato ood faaruuqdo salaadda waajibkaa Fansab ducadii iyo allabaryadii markaasi macnaha isku dhib waay macnaha. Oo markaa waa ducada iyo adkaarta ka samaysa salaada waajibka waa la yidhahdaa. Fansabta salaada naafilada ee sunnada ana waa laga wadaa way yidhahdaan. Adiga wax way macaani badan bay ku fasiraan, lakin taa horumaan iskaga wadaynaa macna. Wa ilaa rabbika farqab, rabbigaana jiriyo, yacni raqbada waxaa la yidhahdaa hunguriyeyn, inaad xaggiisa wax ka raadso ood isaga niyadaadiiyo qalbigaaga aad xaggiisa la aaddo, oo isagu inuu cibaadadaadan kaa aqbalo aada rajayso, ood isaga u cibaadaysato, ood isaga barido, oo cid kale aadan aadin wey macnaha. Wa ilaa rabbika, saa daraaddeed baa ilaada iyo rabbikada loo hormariyey oo farqabta looga hormariyey macnaha, si loo tuso inuu isaga keligii un la jiriyo macnaha rajo iyo wax laga doonto macnaha. Fa ina maca alcusri, culayska la jirankiisa waxaa ahaaday yusran fudayd. Ina maca alcusri, culayskii hore laftiisa waxaa ahaaday yusran fudayd kalaa la jirankiisa ahaaday. Culayskii hore baa laba fudayd la socdaan, hal culays baa laba fudayd wata wey macnaha. Fa idaa faraqta, marka haddaad faaruqdo oo aad dhammaysato arrimaha adduunyadaada, fansab, saas wey macnaha. Yani ibnu aadamku waxaa la rabaa inuu marna wax adduunyadiisa faa'iide uu ka helayo uu ku mashquulsan yahay, marna wax aakhiradiisa ku saabsan oo ilaahay agtiisa khayr uu ka helayo uu ku mashquulsan yahay, marna adduunyadaada marna diintaada, si isu dheeli tiranoo saasoo kale la doonaya macna. Fa idaa faraqta fansab, marka waa noloshii, midna waa noloshii diinta ahayd, midna waa noloshii adduunyada ahayd. Labadoodu ma kala maarmaan, labadooda si isu dheeli tiran baa la rabaa marka in laysugu wado. Adduunyadaadiina wixii ilaahay kaaga qoray ka qaado, walaa tansa nasiibaka min addunya, wixii ilaahay uu kuugu talagalay ka qaado, laakiin mar walba waxaad ogaataa diinta muhiimsan, saas way macnaha, oo cibaadadii rabbiga ayayna kaa mashquulina adduunyadan. Fa idaa faraqta, haddii aad faaruqdood dhammayso adduunyadaada iyo arrimaheeda, fansab dhibood, oo waxaad u dhibaatootaa, waxaad ku dhibaatootaa ood isku dhibtaa oo dadaal ku bixisaa cibaadada rabbigaa subxaana wa tacala. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisana farqab jiri baa layidhi nabiga salawatullahi waslamu caleyh, oo xagga rabbigaa uun wax ka sugo, wax ka raje, meel kaleeta haba yaraatay yuusan qalbigaagu aadin, saasaa la leeyahay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Marka suuraddu nabigaba ha ku saabsanaata salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin ummaddana waa loola jeeda, innagaa lainoo jidaynaya. Waxaad arkaysaan wax alla wixii jidayn iyo sharci ku saabsan nebiga ha lagu halqabsado salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin inaguna tabac baana waa raacsannahay nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Suuratu tiin, bismi illahi araxmaan araxiim. Suuraddina waa suurad makiya, iyadana waxay ka hadlay iyaduna bini aadamkan insaanka iyo abuuristiisa iyo maraaxisha ilaahay uu marinayo subxaana wa tacaala, sida uu u maamulayo, saasay ka hadlaysa. Bismi illaahi, magac alle ayaanu nabtadi'u ku bilaabanaynaa suuradda. Allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, alraxiimi midda gaarkana lahaa. Watiini baan ku dhaartay bu rabbi yihi subxana wa tacaala, geedka tiinka ah. Wazaytuuni, zaytuun baan ku dhaartay, zaytuunkaan ku dhaartay. Wa tuuri siiniina, tuuri siiniin baan ku dhaartay meesha la yidhahdo. Wa haada albaladi, beledkanaan ku dhaartay, alamiini ee aaminka ah. Intaasoo dhan baan ku dhaartee, laqad khalaqnaa waan abuurnay alinsaana insaankii fii axsani taqwiimin, toosin midta ugu fiican dhexdeedaan ku abuurnay wey. Uma kadibna radadnaahu waanu celinnay insaankii asfala saafiliina, xaal uu yahay kuwa hooseeya ka ugu hooseeya xaal uu yahay baan celinay, waan celinay isagoo kuwa hooseeya ugu hoosayn badan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum ajrun hayru mamnuun. Dhowr arrimood buu Alla ku dhaaranaya subxana wa tacala suuraddan. Tiinkuu ku dhaaranaya. Tiinku waa geedaha baxa geed ka mida, waay waa geedaha baxa geed ka mida, asalkiisa yani wuxuu ka baxaa bariga dhexe, laakiin hadda adduunkaa kala qaato meelo badan baa laga beeraa. Marka noocyo badan buu leeyahay. Tiinu shawki mid la yidhahdaa jira, atiinu lbari mid la yidhahdaa jira. Tiinulbarigaasi waa geedkan ay bardaha yidhahdaan bay wadaadadu ku sheegaan bardaha. Tiin la beerana waa jiraa oo midhihiisa iyagoo ingeganna waa la cunaa, ayagoo macnaha wax way qoyanna waa la cunaa. Marka waa geed aad u manaafacaad badan bay dhahaan culimmadu, aad buu u manaafacaad badan yahay, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxa laga faa'iidaysto iyo dheefta uu jidhka gelinayo iyo yacni qaab caafimaad xataa waa looga faa'idaystaa bay yidhahdaan macnaha. Marka geedkaas tiinka ah iyuu rabbi ku dhaaranaya subxaana wa tacaala, manaafacaadka ku jira iyo xikmad ku jirta darteed unbaa loogu dhaaranaya. Geed labaad buu Alla ku dhaarto, zaytuunkaan ku dhaaran buu zaytuunka.
Zaytuunka isaguna waa midkan saliidda laga shiido wey macnaha, midka saliidda laga miiro, saliiddan macnaha aada u cadee la yidhahdo zaytu zaytuunka, zaytu zaytuunka laga miiro waay macnaha. Waa geed yaroo madmadow waaye oo aad quullo moodayso markaad macnaha aragto, quullo kuskuusan waa. Marka isagoo sidiisana waa la cunaa oo galka koraa laga diirtaa, saliiddana waa laga miiraa. Saliiddiisaa marka aada u manaafacaad badan, isaga aad bay u manaafacaad badanta. Wuxuu ka baxaa ardu Shaam buu ka baxaa, meesha ugu badan yahay waa dhulkan la yidhahdo macnaha Shaam la yidhahdo ayuu u badan yahay, Baytulmaqdis iyo Suuriya iyo macnaha waxa wey Urdun iyo dhulkaasu macnaha u badan yahay bixitaankiisu macnaha. Marka geedkaa zaytuunkana Rabbi waa ku dhaaranaya subxaana wa tacala. Zaytuunku ma aha innaga Soomaalida markay nahay zaytuunka waxaan u naqaanaa bahal kuuskuusanoo liinta leegleegoo jawaafa la yidhahdo luqada carabiga, saasaan zaytuun u naqaana. Zaytuuntaa ma aha luqada carabiga, zaytuuntaa lama dhaho, jawaafa la yidhahda. Ee zaytuunku waa geedkaa kalen tilmaamayna wey macna. Marka labadaa geed buu Rabbi ku dhaaran subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo uu ku dhaaranayaa Tuuri Siiniin. Tuuri Siiniina waan soo marnee, waa meeshii uu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu Alla ugu waxyooday wey oo kula hadlay waay. Markii yacni waxa weeyaan loo waxyoonayo risaalada la guddoonsiinayey, meeshii lagula hadlay bay ahayd macnaha. Marka yacni waa meel iyaduna
Binu aadam idinkoo ah haddayna idinka suuroobin Allaha axkamu alxaakimiin ah oo inta wax xugmisa ugu xugm fiicane ugu caadilsan, say uga suurowdaan marka ood ugu malaynaysaan inuu markaad dhimataan kadib uusan soo celinay oo waxba addoommada uusan kala xugminin, saan ugu malaynaysaan way macnaa wax jira ma ah. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, raddigii macnaha haddii bay weli daba joogtaa macna. Alla waa yahay subxana wa tacala axkam alxaakimiin. Famaa yukadibuka, maxaa mid been sheega maxaa kaa dhigay? Wana waa la dhihi karaa, mid been sheega maxaa kaa dhigay insaankiiyow bacdu bacda hadihi alxujaj, xujooyinkaa laguu soo sheegay kadib, biddiini abaalgudka dartii mid been ku sheega maxaa kaa dhigay? Mid beeniye wey macna. Famaa yukadibuka, maxaa beeninta kugu xambaaraya bacdu xujooyinka iyo caddayntaa kadib biddiini maalinta abaalgudka beenin la beeniyo maxaa kugu xambaaraya u diidaysaa in macnaha waxa weye abaalgud imaan doono, laysku abaalgudi doono, nin walba wixiisa la marin doono way macna. Alaysa allaahu, alla soo ma ahaanin biaxkami alxaakimiina, inta wax xugmisa ka ugu xugum wanaagsan ee ugu cadaalad badan soo ma aha Allah subxana wa tacala. Balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin yay dadka qaarkii yidhahdaan markay aayaddan akhriyayaan. Xadiis baa ku soo arooray, laakiin xadiisku waa daciif, ma sugna, saas macna, ma sugna. Isaga iyo sidoo kaleeto fii suurati alqiyaama markaan soo marayno, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almawta, soo maahan? Balaa baa iyadana yidhahdaan, balaa inahu calaa kulli shayin qadiir, soo maahan? Ayadana xadiiskeedu ma sugna, saas macna, wax sugan maaha. Dadku macnaha waa iska yidhahdan, laakiin xadiisku waa daciif. Sheekh Naasir iddiin Albani daciif jaamic sagiirka ayuu ku soo arooriyey, marka xadiisku daciif waay. Alaysa allahu, alla soo ma ahaanin biaxkami alxaakimiina, inta wax xugmisaay ka ugu xugm wanaagsan soo maaha wey? Waa yahay Alla subxana wa tacala. Mar hadduu ugu xugm fiican yahay, waxaa qasab ah in laysu soo celiyo, laysu abaalgudi, nin walba wixiisa la marin doono, sidaas wey macna. Suurat Alcalaq. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi magaca allaan ku bilaabaynaa suuraddan, allihii arraxmaani naxariista guud ku tilmaanaa ee gaal iyo islaamba wada gaadhay adduunyada, alraxiimi midda gaarka ahee mu'miniinta ku goonida ah iska lahaa, maalinta qiyaamada iyo aakharo gooni ku ah macnaha. Magaciisaan ku bilaabaynaaye, iqra, akri baa la yidhi nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Suuradda waa suura makiya, iyaduna qur-aanka qaybtiisa makiya ka mid tahay, bal waa qur-aankii ugu horreeyey soo degay nabiga kusoo degay salawatullahi waslamu caleyh. Iqra, akri baa la yidhi nabiga sal lay waslam, maa yutlaa calayka, waxa lagu akrinayo ee dushaada lagu akrinayo akri baa la yidhi. Bismi rabbika, rabbigaa magiciisa adigoo ku bilaabaya, adoo ku furfuranaya akri. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, wax walboo la abuuray buu abuuray, makhluuq oo dhan. Khalaqa wuu abuuray alinsaana, insaankuu si gooniya u abuuray, min calaqin xinjir buu ka abuuray, dhiig fadhiya. Iqra, akri baa layidhi nabiga salawatullahi waslamu aleyh, waa lagu celiyey. Wa rabbuka, rabbigaana alakramu, midka deeqda badan waayo ama midka dulqaadka badan waa la yidhahda. Alladii midkaasoo callama baray insaanka baray bilqalami, alkhata bilqalami, qalinka in wax lagu qoro, qoraalka qalinka iyo qalinka sida wax loogu qoro baray. Callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin baray. Allahaaga tilmaamaha leh magiciisa wax ku bilow oo waxa laguu sheegayo akhri baa nabiga yidhi salawatullahi wasalam, lagu waxyoonayo waxyiga akhri.
Saas way macana. Aayadahani ilaa halkaa shantaa aayadoodee hore waa aayadihii ugu horreeyey Qur-aanka soo degay nabiga lagu bilaabo salawatullahi waslamu caleyh. Alimaam Albukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinaya min xadiidi Caaisha radi allahu canha, nabiga salawatullahi waslamu caleyh waxay leedahay markii ugu horreysay ee waxyiga lagu bilaabayey riyaa lagu bilaabay, riyaa loogu imaan jiray. Markaasaa wax loo sheegaya wuxuu uu ku riyooday yaa marka waxau u imaanaya oo loo arkayaa sidii waa baryey oo kaleeto. Caaw wax ku riyoonayaa wixii ilaaba in la arka waayo waa dhacaya. Riyadaasaa marka muddo lagu waday. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa in yar in yar in wixii loola qabadsiiyo. Haddii lagula soo boodi lahaa markaba cararkuu cararo inaan la arkayn baaba laga yaabaaba. Marka waxaan tadriiji bay u baahantay, waa hawl culus waay. Marka riyaa lagu bilaabay. Riyadii markay muddo socotay nebiga waxaa la jeclaysiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh oo qalbigiisu ka helay inuu yacni iska cidlaysto, meelaha cidlada inuu iska joogto, dadka ka dhex baxo. Markaasaa nebigu wuxuu ku cidlaysan jiray god la yidhaahdo Haaru Xira, buurta Xiran la yidhaahdo, god ku yaalla, halkaasuu geli jiray. Intuu sahay qaato yuu habeenadii meeshaa iska joogi jiray oo keligii ah meeshaasuu ku cibaadaysanaya. Markaa wax sharciga looma waxyoonino, xataa qaab uu u cibaadaysanayay lama yaqaan, laakiin waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu makhluuqaadka ilahay fiirfiirinayey oo samadan sida loo abuuray, dhulkan sida loo abuuray, buurahan sida loo abuuray, inuu macnaha waxa weye uun yani tafakur noocaasa nabigu ku cibaadaysanayay salawatullahi wasalaamu caleyh. Mudduu marka saa ahaa, way ka soo dhammaan sahayd, wuu soo laaban, wuu sahay qaadan, habeenihii haddana meeshii gelaya isagoo saasoo meeshii ku jira yaa maalintii dambe meesha loogu yimid, malakul Jibriil oo socdaa u yimid. Markaasuu intuu qabtay oo camajuujiyey oo ceejiyey cunaha qabtay yaa wuxuu ku yidhi iqra'. Markaasaa wuxuu yidhi maa ana biqaarin. Intuu cunaha qabtay buu sii daayey. Markuu xoogaa camajuujiyey oo faraha ka qaaday yuu marka ku yidhi akhri. Markaasaa wuxuu yidhi ma akrin karo, maa ana biqaarin, miduu akhriya ma ihi, ma aqaano qaabka wax loo akhriyo. Markaasuu ku yidhi haddana mar labaad intuu ceejiyey oo camajuujiyey wuxuu ku yidhi akhri. Markaasuu yidhi waxa ma akrin karo. Waa lagu celiyey haddana mar saddexaad, akhri buu ku yidhi, war waxba ma akrin karo. Mar afraad inta lagu celiyo la ceejiyey oo la camajuujiyey buu wuxuu ku yidhi iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Intaasuu u sheegay. Markaasuu nabigu salawatullahi waslamu caleyh intuu argagaxay, war balaayadan kugu habsatay maxay ah intuu yidhi, oo uu aad u argagaxay isagoo taraynaya yuu soo cararay. Markaasuu wuxuu u yimid Khadiija oo markaa ay wada joogeen, Ummulmu'miniin Khadiija oo xaaskiisa ahayd buu nabigu u yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu arrintii u sheegay, zamiluunii zamiluunii ya Khadiija, idada laydada biyo igu shuba. Aad buu argaxsan, waa naxsan yahay nabigu sal lay waslam, wuxuusan weligii allihii arag unbaa ku habsaday. Markaasaa wuxuu ihi laqad khashiitu calaa nafsii ya Khadiija, nafteedaan u cabsaday, maxaa layga rabaa tano, yani waxa waa didsaye. Markaasay Khadiija u qalbi dejisay oo ku tidhi wallaahi laa yukhziika allahu abada, ilaahay baan ku dhaartaye rabbigaa inuusan marna ku hoojinaynin bay tii, waxba ha nicin, waxba ha nicin bay ku tiri. Maxaa yeelay inaka latasilu araxim yani wataqri'u dayf watasduqu fi alxadiis wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq. Nin khayr badan baad, qaraabadaad xidhiirisaa, runtaad sheegtaa, yani waxa weyaan maaragtay xaqa yani dhacdooyinkiisa wixii ku habsadaad uga kaalmaysaa, nin khayr badan baa tahay, run badan baa tahay. Sidaa daraaddeed ninkaagan oo kaleeto marna ilahay meel xun dhigi maaye, ha cabsanin bay ku tiri. Markiiba intay sii qaato gacanta qabatay baa waxay u geysay nin ay Khadiijada ilmaadeer ahaayeen oo la yidhaahdo Waraqatu bnu Nawfal, nin oday abuu ahaayo da'a oo indhabeelay. Intii jaahiliyada ay ahaayeenoo nebigu uusan imaanin salawatullahi wasalaamu caleyh buu wuxuu qaatay diinta nasaaradu qaatay, diinta macnaha waxa weye nasraaniyada ayuu qaatay. Marka wuxuu qori jiray farta cibriyadana wuu qori jiray, diinta nasaarada Injiil intuu qoro yuu farta carabiga ku qori jiray. Nin marka saalixoo wanaagsan buu ahaa. Ninkiibay u geysay, nin oday ahoo khibrad badan oo da'weynna waa ah, ninkiibay u geysay. Waxay tidhi Waraqow, bal in adeerow wiilkan ka dhegayso, wiilkan aad adeerka u tahay bal ka dhegayso wuxuu sheegaya, wax la yaab luu sheegaya. Markaasuu yidhi yani maxaad aragtay buu ku yidhi. Nebigu marka sidii wax u dhaceen buu uga warramay sal alay wasalam. Waraqa marka wuxuu ku yidhi haada annaamuus alladii unzila calaa Muusa, waa khayrsidihii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagu soo dejiyey ee u yimid, waa Jibriil wey macnaha. Nebi Muuse khayrwadihii u yimid weeye ninka kuu yimid buu ku yidhi. Markaasuu shallaayo wuxuu yidhi alla maan xilligaa isaga ah maan ahaado nin dhallinyaro ah Oon markaa kuu hiliyoon ku garab istaagaya marka ay tolkaa iyo qowmkaagu ku caydhin doonaanoo waddankan lagaa saari doono. Markaasuu nebigu sal lay slam intuu yaabay wuxuu yidhi awa mukhrijiyuhum, oo miyay i caydhin doonaan oo miyay i kicin meeshana iga caydhin doonaan? Waa la yaab. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh karaamaduu reerkooda ku leeyahy iyo macnaha waxa weye Maka sharafta uu ku leeyahay iyo qiimaha uu ku leeyahay iyo dhalashada uu ku dhashay iyo reerkoodu siday u degan yihiin iyo awowyadiisay madaxda uga yihiin, yani ma anigaa beledkan layga caydhin doonaa? Waaba la yaabaya nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaa Waraqa wuxuu yidhi haa buu yidhi, way ku caydhin doonaan. Nin waxa aad la timid la yimid ma jiro hortaa ilaa waa lala dagaalamay waana la caydhiyey buu ku yidhi macna sidaas weeyaan. Laakiin waxaan jeclaan lahaa maalinkaa inaan joogo oon dhallinyaro ahaado si aan kuu garab istaaga buu ku yidhi. Saas wey. Waa midda keentay nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh in uu yidhaahdo xadiis macnaha saxiixuljaamic sagiirka ku yimid, nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi Waraqatu bnu Nawfal jannadu ku jiraa buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Nin mu'min uu ahaa, nin mu'min iimaan leh buu ahaa, macnaha diintii nabiyullahi Ciisa calayhi salaam haysta ayuu ahaa macnaha. Haddii uu nebigu soo gaari lahaana wuu rumayn lahaa, waana rumeeyey markaa ficlan waa rumeeyey macnaha. Marka intaa markuu ku yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh aayadahan dhowrkaana loo sheegay, muddaa laga maqnaa, muddaa laga maqnaa. Nebigu marka wuxuu u hiloobay oo jeclaaday saan soo marnayba malakul Jibriil iyo la kulankiisa aad buu ugu hiloobay, wuu jeclaystay. Markaasaa waxaa dhici jirtay intuu baxo oo uu buuraha aado yuu wuxuu doonayaa inuu buurta iska soo tuuro, buurta halkaa inuu iska soo rido, macnaa khayrka uu waayey iyo maqnaanshaha laga maqayo maa lagu yimaado, saas wey macnaha. Malakul markuu alla markuu damca buurta inuu iska soo tuuro, malakul Jibriil baa isu muujinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa Muxammad inaka nabiyullaahi sidqan aw xaqa, nebigii Ilaahay oo dhab abaa tahay. Markaasuu qalbiga u degiyo soo laabanaya. Cabaar markuu waayo haddana meeshuu ku laaban, haddana wuu istusi, mudduusaa ku jira nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macna. Marka aayaadkii ugu horreeyey ee Qur'aanka soo dega shanta aayadood bay ahaayeen macna ee nebiga salawatullahi waslamu caleyh loo waxyooday. Marka waa khayrkii ugu horreeyey iyo barakadii ugu horreysay iyo naxariistii ugu horreysay ee Rabbi subxaana wa tacaala ummaddan u soo dejiyey wey aayaadkan macnaha shanta ah. Saas way macna. Suuradda inteeda kale marka gadaal bay ka soo degtay, isku waqti ma soo degin suuradda, shantaasuu aayadood baa ugu horreeyey macna. Waxaa lagu yidhi marka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh akhri waxa lagu waxyoonaya, akhri adigoo magaca Ilaahay ku bilaabaya, bismillaahi ku bilow oo akhri waxa lagu waxyoonaya. Rabbigaagaas magiciisa ku bilow lagu leeyahay waa midka wax walba abuuray wey, wax walbuu abuuray makhluuqaadkao dhan. Waa laga yimid oo waxaa la yidhi insaanka ayuu abuuray oo xinjirka abuuray. Xinjir waa dhiigga fadhiya, waa dhiiggu markuu fadhiyaa calaq la yidhahda, markuu shubmayana masfuux baa la yidhahda. Saas way macana. Marka xinjirtaas dhiiggaa fadhiyuu ka abuuray. Marka Allah subxaana wa tacaala wax walba abuuray, insaankana si gooniya u abuuray, magiciisa intaad cuskatood ku bilowdo waxa lagu waxyoonaya akhri baa nabiga yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Akhri baa haddana lagu celiyey, waa xoojin waay, amarkii unbaa lasii xoojinaya. Akhri rabbigaana waa midka deeqda badan waay, waa midka deeqda badan. Halkaa waxaa lagu tilmaamaya welil mufasiriintu warabbuka alakram, taasi waxay tilmaamaysaa nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi marka la leeyahay akhri, akhrin ma yaqaan, waxba ma akhri yaqaan, waxbana ma qori yaqaano nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa ay tahay waxaa la dareensiinayaa Alla waa mid deeq badanoo adoon waxbana akhrin karin waxbana qori karaynin inuu waxyi iyo diin culus iyo ku siiyo oo kuwii wax qori karay xataa ay ka caajiseen. Rabbi waa awoodaa subxana wa tacala oo akram way, mid deeq badan way Rabbi subxana wa tacala. Marka Allah kuugu deeqayo waay, waa deeq Ilaahay. Akhri baa la leeyahay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaa waxaa la tilmaamay oo aayadaha lagu tilmaamayo ishaarayaan in wakhtigaasi uu dhashay waa cusub oo ah waagii cilmiga, horumarka, waxbarashada, jahliga baabi'idiisa yaa la tilmaamaya macna. Wuxuu Rabbi baray subxaana wa tacaala addoommada qalinkiibuu baray. Qalinku macnaha wuxuu astaan u yahay waxbarashaduu astaan u yahay, horumarka ayuu astaan u yahay. Saas way macnaha, ama mid adduunye ha noqoto ama mid aakhara ha noqote. Waana makhluuqaadkii ugu horreeyey Alla abuura subxana wa tacala. Awala maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Ilah abuura qalinku ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi waxaad qortaa, qor baa layidhi. Maxaan qoraa buui? Wax alla wixii dhici doono oo dhan qor baa layidhi. Markaasuu xariiqay. Saas way macana. Waa qalinkii maqaadiirta qoray waay. Malaa'igtuna qalin bay sidataayo acmaasha bini aadamka iyo maamulkan adduunkan bay qoraysaa. Innaguna ninba ninkuu ka qoraal fiican yahay oo qoraalka kaga dheereeya iyo akhrinta buu ka fiican yahay oo ka cilmi badan yahay. Marka akhrinta kutubta Ilahi baa lagu xifdiyey qalinka, Yani waxa kutubtii samaawiga ahayd, axaadiistii baa lagu xifdiyey, ummadihii hore iyo taariikhdoodii baa lagu xifdiyey. Qalinku macnaha binu aadamka daruuri buu u yahay, saas macnaha, khaasatan marka laga hadlayo majaalka cilmiga iyo waxbarashada, qalinku muhim wey macna. Saas daraaddeed baa callama bilqalami isaga lagu hormaray macna, oo Rabbi hormariyey subxana wa tacala. Waxay kutusaysaa marka Nebi Maxamed salawatullahi waslamu aleyh saa marka la leeyahay waxbana ma qori yaqaano, waxbana ma akrin yaqaano, saas macna. Isaga saa lagu leeyahay waxba ma qori yaqaano, isagoo waxba qori karin buu dhintay nabigu salawatullahi wasalam, waxbana akrin karin. Oo maxaa isaga laftiisa qoraalka loo bari waayey? Waxaa loo bari waayey in weli ay taagnaato oo la muujiyo mucjizada Qur'aanka. Maxaa yeelay hadduu nebigu wax qori karo oo inuu wax qoro ay u suroobi karto, dacaayadda odhanaysa meel buu ka soo qoray Qur-aankan ayaa waxoogaa heli lahaa, suuq heli lahay. Laakiin markay yidhahdaan meel buu ka soo qoray, waxaa hortaagan oo waxba ma qori yaqaane, meel buu ka soo akriyey markay dhahaan oo waxba ma akrin yaqaane. Sidaasaa marka icjaazka Qur'aanka ku xeel dheer wey macna. Saas daraaddeed baa nabiga loo baray salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey macna. Alladii allahaasoo callama baray bilqalami, qalinka baray, qalinka sida wax loogu qoro allaha addoommada baray subxana wa tacala. Callama baray alinsaana insaanka maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin baray wey macna. Insaankana wuxuusan aqoonin baray. Insaanka Aadam laga soo bilaabo way, nabiyullaahi Aadam, wa callama Aadama alasmaa'a kullaha samayna soo maray. Malaa'igta Ilahay wuxuu ugu sujuudsiyey markay u sujuudi rabeen, fadligiisaa la muujiyo, cilmi baa lagu muujiyey. Wax alla waxa jiroo dhan baa magacyahooda la baray. Markaasaa la yidhi malaa'igtii sheega magacyaha, markaasay garan waayeen. Bar baa la yidhi nabiyullahi Aadam calayhi salaam. Markaasay garowsadeen inay u sujuudaan, markaasay u sujuudeen. Carruurtiisiibaa marka dhaxashay cilmigaa isaga, culuumta faraha badan ee samaawiga ahee tajribada ku imaanaysa dhulka kala soo baxayaane, waxyaalo fara badan buuba Rabbi baray subxana wa tacala. Wax kastoo la bartaaba bini aadamka Ilahay baa baray subxana wa tacala. Saas macana. Xataa culuumtan cusub ee la soo saarayo, ikhtiraacaadkan faraha cusub ee ibni aadamku kolba maalin mid soo saarayo, ma aha wax maqnaa, wuxuu xoog kula yimidna mehe, Allah baray subxana wa tacala. Waa wax yeelay laakiin ka qarsoonaa waay, Allah ka baray subxana wa tacala. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka wuxuusan aqoonin buu baray Rabbi subxana wa tacala. Taa maxayna tusi marka? Maxaynu ka faaidaysanayna haddii diinteenna aayadihii ugu horreeyeyba ay cilmi iyo qalin iyo akhrin iyo lana cilmigu waxa waaye qaarna laabtuu ku jiraa, qaarna carabka ku dhawaaqa waa lafdi, qaarna waa rasmi oo waa la qoraayo gacantaa qorta. Saddexdiiba meeshaa lagu sheegay. Marka haddii aayadihii ugu horreeyeyba cilmi ka warramayaan, diinteennan iyo ummadeennan soo ummad cilmi iyo diin cilmi ma aha. Jahli marka iyo inagu isma naqaano, isku aabba ma nihin, maynaan wada dhalanin, isku meel maynaan ka imaanin, ma kulmi karno. Saas way macnaa. Jahli iyo ummaddan isma leh, kitaabkan Rabbi soo dejiyey jahlina isma yaqaan, saas way macnaa. Marka cilmi waktigii baa bilowday, nabigeena ku bilowday salawatullahi waslamu caleyh. Waagaasaana horumarka adduunka iyo xagga adduunya xagga aakharada horumarka waktigaasa adduunku bilowday ilaa yowmina haada. Tii Nabi Maxamed laga dhaxlay salawatullahi waslamu caleyh baa lagu jira macna. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arujca. Waxaa la yaab leh marka ummaddii saas ahaydee kitaabkeedu saa ahaydee saa ku bilowday, maanta waxay ka dhigan tahay ummadaha ta ugu jaahilsan bay ka dhigan tahay, ta ugu jaahilsan. Maxaa jahligaa geliyey? Diintoodii jahli baa ka haysto, asaasiyaadkii diinta ma yaqaanaan, aakharadoodii meeshay u mari lahaayeen intooda badan ma yaqaanaan, adduunyadoodii iyo horumarkeedii iyo ka shaqaysigeedii aqoon badan uma laho, gaaladii baa ku dhaantay, yani wax oo kaga fiican. Marka maxaa saa inoo gala? Dadnimo xumo waay. Diinteenna kama socotee, laakiin dadnimo xumo inaga maanta joogna inaga socoto wey macna. Marka in la iska qaadaan la doonaya arrinta iyada macna. Kala ina alinsaana layatqى an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika arujca ara'ayta aladii yanhaa cabdan ida salla ara'ayta in kana cala alhuda aw amara bitaqwa. Kalaa, ha ka jooge. Ibnu aadamku waxyaalaha loogu nimceeyey diidada uu diidaya, gaaloobidda uu ku gaaloobaya, ha ka joogee. Ina alinsaana insaankii layatqaa, wuu qooqaa. Muxuu u qooqayaa? An ra'aahu, inuu is arkay darteed, istaghnaa, mid maarmo inuu yahay, inuu mid deeqtoomo yahay, aragti uu is arkay iyo moodiduu ismooday daraaddeed baa qooqa iyo kibirka ka keentay. Inna ilaa rabbika, insaanka kibrayow, inna ilaa rabbika, rabbigaa intii ka ah ayay arrujca noqoshadu ahaatay. Iska kibir, laakiin meesha loo laaba waa un rabbiga xaggiisa, ogo wey macna. Saas weeyaan. Aayadahan ilaa suuraddu ka dhammaato waxay ku soo degtay baa la in la yidhahda Abujahl. Abujahl odaygii reer Qureysheeda khayrka darnaa ee ciyaal suuqa ahaa yay kusoo degtay bay dhahay. Maxaa yeelay nabiga salawatullahi waslamu caleyh buu aad u dhibay, aad buu u dhibay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, haddaan arko Maxamed oo sujuudaya in aan luqunta kaga istaagi oo wejigiisa carrada ku camcamin buu yidhi. Muxuu yahay ninkan hortiinna odayaashii idinkoo meesha fadhfadhiya Kacbada intuu iska yimaado meesha wejiga foorfoorsanaya dhulka dhigay, Idinkana fiirsanaysaan. Ballan waxaan ku qaaday haddaan arko isagoo saa samaynayaan qoorta kaga istaago. Haye, hadalkuu hayeyba nebigii oo socdaa yimi salawatullahi waslamu caleyh. Markaasuu salaad galay. Markuu damcay inuu tukado oo uu sujuuday buu marka intuu dhaqaaqay buu damcay inuu ku istaago. Odaygii sii qamaamhayey sii ordayey oo waxaa la arkay uun dib u guranhayo gacmaha saa ku hay argagaxsan oo wax ku soo ordahayana gacmaha iskaga celinay, dibna usoo gurtay oo dib usoo cararaya macna. War maxaa kugu dhacay baa la yidhi, adigii sii nagnaglaayo sii ordahaye. Wuxuu yidhi god weyn oo dab ah baa aniga isaga dhexdanada ahaa yaan ku arkay. Talabaada balaayo weyn baa igu soo baxday. Midda kaleeto wayaana garbabyo garbo wada waaweynoo saa u siman baa meesha igaga soo baxay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, rabbi baan ku dhaartay hadduu hal tilaabo horay u soo qaadi lahaa oo wuxuu yidhi uu samayn lahaa malaa'igtaa kala dafi lahayd bu markaba salawatullahi waslamu caleyh. Saas way macana, markaaba malaa'igtaa xubin xubin u kala dafi lahayd bu sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaas weya ninkaa odaygay mar ku soo degtay. Mar kale isagoo nabigu tukanayo salawatullahi wasalaamu caleyh buu soo maray. Markaasaa wuxuu ku yidhi alam anhaka cani salaati ya Muxamed, warse salaadan jooji kuma dhin hortanada ku tukanaysa Maxamedow, maxay tahay waxaad lagu hor wadwado? Markaasuu nabigu sal lay waslam uma turine hadal adag buu ku yidhi oo qallafsan salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaa wuxuu ku yidhi atuhadidunii ya Muxamed wa ana aktaru nnaasi naadiyan fii hada alwaadi buu ku yidhi. Ma anaad ii hanjabaysaa oo ii cagajuglaynaysaa ood leedahay shaqa lagaa qaban, aniga oo togan Maka ku yaalla inta Maka deganba ninka ugu laandheeraysan ee ugu xoog badan anoo ah, ma taasaad aniga igu hanjabaysaa buu ku yidhi. Saas macna. Markaasaa aayaadkani soo degeenoo Abujahl iyo intii la mid ay marka ka hadlaysaayo macnaha lagaga warramaya. Waxaa la yidhi marka ibni aadamka waxyaalaha nicmooyinkaa la siiyey haddana ku kufriyey haddaaya arrinkaase insaankii wuu qooqayaa. Ina alinsaana layatqa, oo muxuu u qooqayaa oo u kibrayaa? Wuxuu u qooqayaa waxoogaa wuu ismahadiyey an ra'aahu istaghnaa, inuu deeqtoomo oo uusan u baahnayn ba alla subxana wa tacala, oo uu wax walba ka maarmi karo. Reerkooda markuu fiiriyo laandheere, xaggan maadeeradii baa ka jooga, xooluu haystaa, hanti buu ka dherigsan yahay, waxba uma baahna, wiilal buu leeyahay. Istaqna, yaabaad u baahan tahay macnaha. Inuu isu arkay mid deeqtooma inuu yahay yaa kibirkiiyo isla weynanka iyo qooqa ka keenay baa laleeyahay macnaha. War insaankaas oo kibirka joojiye, xagga rabbigaabay laabashadu ahaatay baa laleeyahay. Xaggaasaa loo noqon doonaa, rabbi baana ku xisaabin doonee wax iskula had baa laleeyahay, iskala reeb, saas way macnaha. Kalaa ha ka daaya ibni aadamkaasiyo ina alinsaana insaankii layatqaa wuu qooqayaa an ra'aahu inuu arkay daraaddeed. Ra'aadaas bimacnaa calimo waaye, calimo waaye oo macnaha waxa way midda aragtida isha ah, yaani ma qaadato hal shay faacil iyo mafcuul uma noqon karo, laakiin midda bimacnaa calimo calimo iyo danno iyo xasibo iyo abwaabtooda waxaa lagu yaqaanaa inay faacil iyo mafcuul isku hal shay ah inay wada qaataan macna. Marka iyadii waay an ra'aahu ay an ra'aa nafsahu, naftiisa inuu ku ogaado oo ku maleeyey istaqnaa mid maarma inuu yahay daraaddeed buu saa u yeelaya. Ina ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ayay arrujca noqoshadu ahaatay insaanow. Ara'ayta bal ka warran alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon reebaya idaa goortii sallaa uu tukanayo. Bal addoon ilaahay oo tukanaya nin salaad u diidan ka warran. Ara'ayta bal ka warran in kaana hadduu yahay kaa salaada loo diidayahay cala alhudaa hanuun hadduu ku dul sugan yahay ka warran. Aw amase amara hadduu amray ka warran dadka amro bitaqwa alla kacabsi hadduu amray ka warran. Ara'ayta bal ka warran in kadaba hadduu beeniyey midkaa wax diidayahay oo watawallaa uu jeedsaday, afkana ka beeniyey xubnahana ka jeedsaday, isagoo beeniyey haddana hadduu saa yeelaya ka warran. Alam yaclam miyuusan ogeyn ninka saa yeelayahay bianna allaha alle yaraa inuu arko, inuu alla arkayo sooma oga ninka noocaasi baa laleeyahy macnaha. Macnaheedu waxa waaye bal ka warran waa arrin la yaab loo fajac lehe, ninka addoon ilaahay oo tukanaya salaaddii u diidan bal ka warramo. Waa Nebi Maxamed ninka tukanaya, ninka u diidanna waa Abujahl waay. Soo salaada jooji kuma dhihin sooma dhihin, war salaadan maxaa ku daba dhigay soo daa kuma dhihin, sida ilmo yara uu dhalay oo kaleeto. Yani waxa weye muxuu salaada ugu diiday? Waa arrin la yaab leh. Bal ka warran ka salaada loo diidayahay hadduu hanuun ku dul tugay oo toosan yahay oo uu dadka wanaag iyo alla kacabsi iyo wanaag uu farayo, bal ka warran kan waa loo diidan yahay baa toosan labadood oo hanuunkii ku sugan oo dadka wanaag ugu baaqaya alla kacabsi isagoo intaa isku darsaday baa haddana loo diidan yahay. Kan uu diidanna waa nin beeniyey alla subxana wa tacala oo afkiisa iyo qalbigiisa ka beeniyey, jeedsaday oo ku dhaqankii diinta xubnihiisu inay u hogaansamaanna ka jeedsaday. Nin saa sameeye muxuu isku daray marka? Isagii inuu jeedsado, dadkiina inuu diintii kala dagaalamo. Kula dagaalamayana waa nin rabbigii u hoggaansan oo isaga lafihiisuna hoggaansan, dadkiina diinta ugu baaqaya waay.
Saas way macnaa. Marka balkaas iyo kala dheeridaa fiiri, bal meesha intay isu jiraan fiiri way macnaa. Miyuusan ogeyn ninka saa yeelayahay inuu Alla arko subxaana wa tacaala? Miyuusan ogeyn oo uu awood u leeyahay oo uu la socdo oo tilaabo ka qaadi karo? Soo ma oga wey macnaheed. Saas. Ara'ayta, bal ka warran, alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon reebaya, waa nebiga cabdigaas sal alla alay wasalam. Ara'ayta, bal ka warran, alladii midka yanhaa reebaya cabdan addoon idaa goorta sallaa uu tukanayo, markuu tukanayo u diidan salaada. Ara'ayta, bal ka warran, in kaana hadduu yahay kaa salaada loo diidan yahay, addoonkaasi salaada loo diidan yahay hadduu yahay, cala alhudaa hanuunka dushiisa hadduu ku sugan yahay oo toosan yahay ka warran. Ilan ruux hadduu qalloocsan yahay oo loo diido qalloocsanidii waa gar sooma, laakiin ruux toosan oo toosnaantii loo diidan yahay waa ruuxan. Aw amase amara hadduu amray ka warran bitaqwa, alla kacabsi hadduu dadka amray, war Ilaah ha lagu xidhmo, sanamyadan ha laga go'o, mabaadiida kale ka taga, rabbigiin aqoonsada, ka cabsada, diyaargarooba, saa hadduu leeyahay ka warran, oo afkana dadkii uga baaqayo, isagiina ha toosan yahay, hagaagsan yahay ka warran. Ara'ayta, bal ka warran, in kadaba hadduu beeniyey kaa naahigeed u diidan salaada hadduu beeniyey ka warran isagu, oo watawalla uu jeedo Abu Jahl, in kadaba hadduu beeniyey kaasi oo uu diidada beenin ku darsaday oo watawallaa jeedsadayoo xaqii iyo wanaaggiina ka jeedsaday, alam yaclam miyuusan ogeyn bianna Allaha alle yaraa inuu arkayo, inuu rabbigii la socdo sooma oga ninkaasi wey macna. Kallaa, ha ka joogee oo arrinkaa ha daayee, lain lam yantahi hadduusan reebtoomin, hadduusan daynin wuxuu wado dagaalka uu kula jiro salaada iyo ninka tukanaya hadduusan daynin, lanasfacan waanu gundhinaynaa oo waanu dhufanaynaa wey, binnaasiyati foodda ayaanu dhufanaynaa, naasiyatin food baan dhufanaynaa, kaadibatin oo been sheegtay, beenaley ah, khaati'atin oo gaftay. Falyadcu marka ha u yeedho naadiyahu golihiisii ha u yeedho. Sanadcu annaguna waan u yeedhaynaa azabaaniyata malaa'igtii ad adkayd, ciidamadii yani xabiska, ciidamadii xabiskaan annaguna u yeedhaynaa. Kallaa, ha ka joogo saas ee laa tudichu nebigu ha adeecinoo warkiisa ha yeelin, oo wasjud sujuud oo waqtarib u dhowow rabbigaa subxana wa tacala. Macnaheedu waxa waaye Rabbi subxaana wa tacala wuu hanjabayaa ninka odayga, waa loo dhaaranaya. Waxaa la leeyahay haddii uusan daynin waxa uu hayo oo dagaalkaa uu dayn waayo, waxaanu qabanaynaa bu Rabbilahi subxana wa tacala, foodaanu qabanaynaa. Nasfacan waxaa laga wadaa yani safaca baa la yidhahdaa markii foodda inta la qabto ruuxa yani saa loo jiido oo macnaha la gundhiyo ayaa la yidhahda. Macnaha waxa weeyaan safaca naasiyatahu baa la yidhahdaa. Macnaha foodda intuu qabtay, inta badan carabta waxay ka cabiraan alakhdu binnawaasi, foodda qabashadeeda waxay ka cabiraan marka ruuxa la ihaanaynayo ee la dullaynayo ayaa foodda la qabtaa. Fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam, ahlu naarka markuu Alla ka warramay sooma odhan, yacni waxa weye gomadaha iyo fooddaa laysla qabanaya, markaasaa inta laysku kuusayaa naarta lagu tuuraya macna. Marka fooddaanu qabanayna macnaheedu waxa waaye inta la qabto yaa Rabbi ciqaabaya weye subxaana wa tacala. Fooddaanu qabanayna, fooddaa marka isagii o dhan baa laga wadaa, ma aha inta foodda uu lala tago intiisii kale inay hadhi, ee waxaa laga wadaa isagii o dhan baa laga wadaa. Waa tacbiirkan soo marnay, luqadda carabiga waa la isticmaalayo, waxaa la yidhahdaa tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli baa la yidhahda. Shayga qayb ka mida la sheegaa, isagii o dhan adoo ujeeda, saas way macnaa. Wejigaa la sheegaa, ruuxii o dhan baad ujeedaa. Foodaa la sheegaa, ruuxii o dhan baad ujeedaa. Madaxaa la sheegaa, ruuxii o dhan baad ujeedaa. Gacmaha la sheegaa, adoo ruuxii o dhan ujeeda. Luqadda carabiga macnaha shaa'ic bay ku tahay. Marka taas way macnaa. Marka foodaan qabanaynaa waxa weye oon dhufanayna, aan gundhinaynaa isagii o dhan way macnaa. Food baanu qabanaynaa, waa laga bedelaya. Food baan qabanaynaa, naasiyatin food baan qabanaynaa, fooddaasoo beenaley ah, beenisay, saas macnaha been sheegtay, oo waxay beenisay afkay been ka sheegtayoo rabbigeedna way inkirtay, xaqiina way diiday, been bay ku dhex jirtaa, waa qiyaama ma jirtay taagan tahay, been bay sheegaysaa. Khaadi'atin weeye fooddaasoo mid gaftay wey, oo gafkaa marka waxaa loo celinaya xubnihii kale. Kaadibatinna afkaa loo celinaya, khaati'atinna xubnihii kale loo celinaya. Marka isagoo dhan gaf socdaa waanu qabanaynaa bu Rabbilahi subxana wa tacala. Ninkii la odhan jiray Abujahal markuu nabigu u hanjabay salawatullah oo hadalka adag ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, sooma odhanin inta meeshan degan nin igaga laandheeraysan ma jiro. Golahayga markii habeenkii aan caweysimayno, naadiga waxaa la yidhahdaa waa majliska habeenkii, majliska la fadhiisto ee lagu caweysimaa la yidhahdaa macnaha saas la yani odayaasha markii masalan baadiyaha oo kaleeto iyo tuulooyinka waxaa jira meel golaa oo ay u baxaan habeenkii, inta macnaha waxa weye caweysinka hore o dhan ba iskaga soo caweysimaan oo kusoo sheekaystaan oo marka naadiga kaasaa la yidhahda. Meel kastoo laysugu yimaado ayaa naadiga la yidhahda macnaha. Waxaa laga wadaa meeshan dadkii isaga la fadhiisan jiray uu ku faanayay Qaraabadiis, xigaalkiis, kuwuu dhalay, kuwii dhalay, in alle intuu awoodi kara ha u yeedhaa layidhi. Soo muusan ku faanin anaa laandheero oo dad badan oo ciidan badan oo waxba igama qaadi karti Maxamed, hayihan jabin sooma dheen. Ha u yeedho baa layidhi oo yani hiilla ha weydiisto, bal inay u hiiliyaan ha u yeedho. Annaguna waxaan u yeedhaynaa bu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala malaa'igta zabaniyada la yidhahda. Azabaniya, zabaninta waa zabaniyada waxa la yidhahdaa almalaa'ikatu alghilaadu shidaad baa la yidhahda. Waa malaa'ig yani qalqallafsan oo aad adag wey oo naxariis aan aqoonin waay. Asalka luqadda carabiga waxa la yidhahdaa zabaniyada waxaa la yidhahdaa waa ciidamada jeelka u xilsaaran waay, ciidamada jeelka, ciidamada xabiska waay ayaa luqada carabiga la yidhahda. Tan lafteeda sidii unbaa laga wadaaye, malaa'igta naarta u xilsaaran baa zabaniyada la yidhahda. Marka waa ciidamadii xabiska iyo jeelka naarta u xilsaarnaa, kuwaasoona anaguna u yeedhaynaa. Bal isaguna dadkiisa ha u yeedho, annaguna ciidankana nagu yeedhaynaa. Bal ninkii meeshaa lagaga adkaado hala arka wey macana. Abujahl maalinkaa wuxuu qabtaa la ogaan doonaa. Saas way macnaa daba xumaaye. Marka nabiga salawatullahi waslamu caleyh baa lala hadlay, waxaa la yidhi dadaalkaa faraha badan uu ku jiriyo isdhabarjabintu isdhabarjabin waxbaa ka yeelin baa la yidhi. Laa tudichu, salaadaada hadayni, waxa uu kuu diidan yahayna samee, khayrkaagana isaga dartii ha u joojinin. Laa tudichu baa la yidhi, ha yeelin marna waxa ka yeelin. Rabbigaa u sujuud oo u dhow baa nabiga lehi salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay ruuxu markuu sujuudsan yahay waa xilliguu rabbigii ugu dhow yahay subxana wa tacala. Aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi wa huwa saajid buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Markuu addoonku rabbigii ugu dhowaansho badan yahay waa markuu sujuudsan yahay. Wasjud waqtarib. Waxaa sugan nabigu salawatullahi waslamu caleyh ayaddanoo kale markuu marayo inuu sujuudi jiray salawatullahi waslamu caleyh. Yani waa meelaha sujuudda tilaawadu ay mashruuc tahay wey, saan horeyba usoo sheegnay suuratu markaan soo maraynay Inshiqaaq. Ayib, kalla ha ka joogee, xaqanna waa lagu fasiraa. Kallaa ha ka joogo ninkaasi waxa uu wado iyo macnaha dadaalka uu ugu jiro inuu diinta ilaahay ka hortago oo rasuulka la dagaalamo ha joojiye. Lain lam yantahi, hadduusan reebtoomin oo arrimaha uu wado uusan ka reebtoomin, lanasfacan, waanu gundhinaynaa oo waanu dhufanaynaa, waan qabanaynaa, binnaasiyati, foodda. Saas way macana, ciqaab la ciqaabaya daraaddeed fooddaa lagu dhegi macna. Naasiyatin, food baanu gundhinaynaa oonu dhufanaynaa, fooddaasoo kaadibatin, beenaley ah, been uun ku hadasho, runba aan aqooninba, khaadi'atin, oo gafta oo xubnaha ka gafta oo khalad badan oo aan waxba u kala aaba yeelin. Falyadcu, marka ha u yeedha ninkaasi faanay, naadiyahu, golihiisa, yani ahla naadiyahu waay, ahla naadiyahu, ahla naadihi, golihiisa dadkii la fadhiisan jiray ee uu ku faanayo ha u yeedho wey macnaha. Dadkii golaha la fadhiisan jiray ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waa u yeedhanaynaa, waan u yeedhaynaa azabaniyata, malaa'igtii aad adkayd ee jeelka naarta u xil saarnayd, kuwaasaanu u yeedhaynaa annaguna. Kallaa, ha ka joogo arrintaasi. Laa tutichu, ha yeelin baa layidhi nebigu salawatullahi waslamu aleyh. Ha ateecin ninkaa isaga, waxba ha ka yeelin, khayr laawo wey, waxaan sharahayna kama shaqaynay, wanaaggaa kama shaqaynay, marna ha ka yeelin wuxuu wada wey macna. Wasjud, sujuudo, rabbigaa u sujuud nebigow, oo salaadaada wada wey macna, iska salaaso oo tuko oo wax walboo rabbigaa kuu dhoweynaya same oo cibaadaada wey macna. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed.